Hi guys, assalaamu calaykum. Waa aniga Cabdifataax Ibraahima. Xaggaad nagala socotin waxa weeye Python Tricks. Maanta waxaan eegi doonaa common mistake qofka soo wajahaa marka uu ku shubo VMwarekiisa, markii ugu horreysay uu ku shubo computerkiisa, kaasoo noqonaya maxay ahayd inuu ku yidhaaho globally disabled, uu kaa diiday inaad ku shubto operating systemkaaga. Okay, haddaba si aad saa u xalisid, waxaad tegi doontaa my computerkaagaa tegi doontaa, kadibna sidaad kusii dhufan doontaa. Okay, sida markaad ku dhufato, waxa aad search garin doontaa wax loo yaqaano, let's say, okay, program data. Okay, program data xaggay taala, aniga already way ii taallaa. Okay, program data markaad tiraahid, hoos baad socon doontaa, waxaad dooranaysaa VMware xaggay ku qoran tahay. Okay, let's say aan kutuso VMware, waa ka xaggaas ii yaala. VMware kaas ayaad dooranaysaa. Okay, click baad siinaysaa, kadibna waxaad kasii dooran doontaa halkay ku qoran tahay VMware Workstation, halkay ku qoran tahay baad dooranaysaa. Okay, haddana kadib waxaad dooranaysaa halka ay ku qoran tahay settings. Okay, settings baad ku dhufanaysaa, right click baad siinaysaa. Okay, right click baad siinaysaa. Marka waxa wey macnihiisu, markaan hadda furno, okay, maxaa halkan ku qoran? Aniga waan sameeyey oo waan saxay, laakiin printerskaagu waa enabled ma aha. Enable garee. Halkaaga waxaa kugu qoran adiga markaad soo furay sida first timeka ay ku tahay false baa kugu qoran. Okay, false baa kugu qoran. Okay, saas oo kale kugu qoran mika. Okay, hadda waan bedelay, false baa kugu qoran. Okay, marka haddaba aad doonaysid sida inaad u bedesho, kadibna aad save aad tidhaaho, aad save garayso. Okay, waxaad samayn doontaa, waad save garanaysaa. Okay, true baad ku qori, kadibna waxaad odhanaysaa save it. Marka anigu markii horeba wuu save garaysnaa. Okay, kadib waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa meel meesha doontid baad ku save garaysanaysaa. Okay, aniga in my case waxaan ku save garaysanayaa documentiska. Okay, kadibna waxaan odhanayaa save it. Wuxuu odhanayaa mid horaa jiray, kadib waxaan odhanayaa ha ku replace garee. Okay, kadib kan waan iska soo xiri doonaa. Waxaan tegayaa haddaba halkay ku qorantay documentiska, settingskayga. Okay, documentiskan tegayaa, kadibna settingska ayaa waxaan soo qaadanaya, waxaan odhanayaa copy. Okay, copy baan siinayaa. Kadib waxaan ku noqonayaa folderkaygii settingska iyo ahaa aan joogay, kadibna waxaan odhanayaa paste baan ku odhanayaa. Wuxuu ku odhanaya maad ku replace garanaysaa? Yes baan ku odhanaya, ku replace garee. Okay, as admin ahaan bay weydiinaya, yes baan ku odhanayaa, kadibna ku replace garee. Haddaan iminka hadda furno, aan open idhaaho, true bay noqotay. Okay, markaas intaas baad samaynaysaa. Waa qaabka haddii uu ku yidhaaho globally disabled weeye shaygaagu. Okay, thank you so much.